Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Garaad Jaamac oo mar kale isticmaalay weedhiisii gala dagaalka, fasaxayna ciidanku inay gudaha u galaan goob walba oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Muuse Biixi waxa uu kormeeray dhaawacyada tirabeelka ah ee la geeyey mid ka mid a magaalooyinka Somaliland, kormeerka uu ku sameeyey iyo sidoo kale fariinta uu diray. Beesha Ciise Muusena weerar ayay ku qaaday deegaanka Cadow Yurara oo ka tirsan gobolka Togdheer. Khasaaraha weerarkaasi uu geystay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka bilowday deegaanka Cabdi Xirsi halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhacdo naxadin oo ka dhacday hotel ku yaala magaalada Burco iyo sidoo kale weerarka uu fuliyey nin hubaysan ayaana faahfaahin idinkaga soo gudbin doonaa iyo shaqsiga lala beegsaday. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa mar kale isticmaalay weedhiisii caanka ahayd ee qabsatay guud ahaan dunida, islamarkaana ahayd gala dagaalka. Waxa uu bixiyey fasaxii ugu dambeeyey, islamarkaana ku aadan in ciidamadu aynan sii fadhinin goobaha ay kaga sugan yihiin aagga Laascaano, balse ay galaan weeraro toos ah iyagoo aan ku xadgudbaynin deegaanada Somaliland, balse weeraraya qof walba iyo shaqsi walba oo kasoo horjeeda SSC, islamarkaana ciidda cagta ku haya ciidda SSC. Waxauu intaa hadalkiisa kusii daray garaadka in aan lagu xadgudbi doonin birimageedhada beelaha iyo sidoo kale deegaanada nabdoon, iyadoo weliba weerar lagu ekeynayo goob walbo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, iyadoo aan laga gudbaynin xaduudaha SSC ee gobolada Sool iyo Sanaag. Waxauu garaadku sheegay in la joogo wakhtigii lala dagaalami lahaa, mar haddii Somaliland ay qaaday ugu yaraan afar weerar oo culus oo ay shala ku ekaysay meelo kala duwan. Sida hadalka u dhigay, ciidamadu waa inay qaataan hubka, islamarkaana ku dareeraan goob walba oo ay cadowgu naga haystaan. Waxaadna haysatiin fasax garaadkiina iyo sidoo kale dhaqankiina iyo guddigiina, bulshaduna waa idin garab taagan tahay, ayuu ku yidhi saraakiishii la kulmay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadka ayaa in muddoaba waxa uu gowska ku haystay bixinta amarka ugu dambeeya ee xagga dagaalka, waxa uuna rajo weyn ka qabay kulamadii ka socday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ee ay lahaayeen xukuumadda Muuse Biixi, mas-uuliyiinta ka tirsan dhaqanka gobolada waqooyi iyo sidoo kale ergadii ka socotay beelaha koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo ugu dambeyntii ku basbeelay meel aan ahayn natiijo wax ku ool ah oo waxtar u yeelanaysa nabadda guud ahaan deegaanada gobolada waqooyi. Sidaa daraaddeedna garaadka ayaa ooda ka qaaday dhammaan wixii ciidan ah oo sugayay amarkiisa, islamarkaana dib iskugu dhigayay ama ku marmarsiyoonayay in aynan jirin tala guud oo ka soo baxday xogaga sare ee SSC, islamarkaana ah guddiga garaadada iyo sidoo kale aaya ka tashiga. Waxay arrintani ku soo aadaysaa xilli dagaal culus oo shalay ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, laga soo bilaabo tuulooyinka Dhabansaar iyo sidoo kale aagga magaalada Samakaab, Gooja Cadda, buuraha ku hareereysan oo ay sheegeen in xogaga Somaliland ay la wareegeen buuraha difaacyada adag ee dhinaca Hodan iyo sidoo kale goobo kale oo ku hareereysan aagga saldhigga Gooja Cadde. Dhinaca kalena rasaas goosgoosa ayaa maanta laga maqlayay qeybo kala duwan oo ka tirsan goobaha ku hareereysan Gooja Cadde, halkaas oo la maqlayay dhawaqa rasaasta culus ee isweydaarsanayeen labada dhinac, islamarkaana si weyn looga maqlay guud ahaan hareeraha saldhigga. Dhinaca kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer waxa uu ku tegey isbitalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale isbitalka ciidanka ee ku yaala isla magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxa uuna la kulmay islamarkaana uu kormeeray dhaawacyada sariiraha saaran ee magaalada Burco ku sugan, kuwaas oo si gaar ah uu u kormeeray kuwooda xaaladoodu ay soo roon tahay ama jajaban oo hadli kara, islamarkaana miyirkoodu uu qabo, iyadoo weliba gees laga maray dhaawacyada culus, islamarkaana kaamirooyinka la damiyey marka madaxweynuhu uu galayay halka ay yaaleen dhaawacyada culus ee shalay ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa intaasi kadib waxa uu sidoo kale warbixin ka dhageystay bahda caafimaadka ee labada isbitaal ee u booqday xaaladda askarta iyo qorshahooda ku aadan la tacaalidda, waxayna hoosta ka wada xariiqeen In askarta xilligan uu sariiraha ku soo arkay madaxweynuhu ay yihiin kuwo dalka gudihiisa intooda badan lagula tacaali karo, halka dhaawacyada culusna ay soo jeediyeen in loo daabulo meelo kale. Madaxweyne Muuse ayaa intaasi kadib waxa uu bixiyey amarkii ugu adkaa kuna aadan xaaladda dagaal ee Laascaanood. Waxaad aragtiin ciidankeeni geesiyaasha ahaa oo dhiiggooda soo huray, waa in la helaa geesiyaal kale oo dhiiggooda hura, waana in la qaadaa tillaabo deg deg ah. Waxaad ogtihiin saacado yar ayaa nooga harsan maalinta qaran ee 18-ka Mey. Sidaasi daraaddeed waa inay noqotaa maalintaani maalin ku xusan jebinta cadowga iyo sidoo kale soo afjaridda kooxaha kusoo duulay Somaliland, waana in gacanta lagu dhigaa guud ahaan deegaanada xilligan ay dagaaladu ka socdaan, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa xilligaasi ku sugnaa saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka qalabka sida. Safarkiisan ayaa Madaxweyne Muuse waxa uu horay ugu soo gaaray magaalada Burco iyo sidoo kale Oog, iyadoo weliba aan horey loo sii shaacinin, islamarkaana si hoose uu habeennimo ugu dusay magaalooyinkaasi. Madaxweyne Muuse ayaana socdaalkiisana waxa uu ahaa mid uu dusha kagala soconaya xaaladda dagaal ee gobolka Sool. Marka uu habeennimo u soo hoyday Burcana, subaxii ayay xabaddu ka bilaabatay guud ahaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo weliba arrintaasi ay muujisay in madaxweynuhu uu u kuurgalayay una soo dhowaaday amar bixinta iyo la socoshada xaaladda dagaal. Xafiisku meel gaara ayaa la filayaa in madaxweynuhu uu ku yeeshay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo uu ka go'aamin doono dhammaan shaxda militari iyo sidoo kale dagaalka, iyadoo weliba laga yaabo in si hoose mar kale uu ku tago saldhigga Gooja Cadde. Dhinaca kalena, weerar culus ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Cadow Yura oo ka tirsan gobolka Togdheer, sida ay xaqiijinayaan wararka aaggaasi aanu ka helnay. Cadow Yura waxaa weerar ku qaaday ciidan ka soo jeeda beesha Ciise Muuse, waxayna weerareen deegaankan oo ay degan yihiin dad u dhashay beesha Cabdi Xirsi oo ka soo jeeda Habar Yoonis, iyadoo weliba halka ay ku dileen nin ka mid ahaa dadka deegaanka. Waxaana la xaqiijiyey in maleeshiyada dilka geysatay ay dib kaga guratay aagga ay dilka ka geysatay, iyadoo weliba arrintaani ay qeyb ka tahay dilal qorshaysan iyo sidoo kale weeraro saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, iyadoo weliba horey deegaanka Cali Shahiid ama Cali Shaahid ay kaga dhaceen dagaallo u dhexeeya labada beelood. Waxaana la aaminsan yahay in weeraradan ay yihiin kuwo isi soo taraya, islamarkaana u muuqda in ay ku salaysan yihiin aanooyinka qabiil iyo dagaalka qoysiga ka dhexeeya labada beelood. Wararka ayaa intaas sidoo kale waxay ku sii darayaan in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku guuldaraysatay inay si deg dega u kala dhex gasho labada beelood ee diriirtu ay u dhexayso, iyadoo weliba Madaxweyne Muuse uu ku sugan yahay gobolka Togdheer ayuu dusha ka daawanaya, waxa uuna saanada iyo rasaasta u cabaynaya ciidamada ku sugan aagga jiidda Laascaanood. Sidoo kale wararka la helaya ayaa tilmaamaya in ay socdaan dadaallo arrintaasi ay ka gelayaan odayaasha dhaqanka. Dhinaca kalena, weerar ayaa lagu qaaday sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland, kaasoo ku sugnaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Sida aynoo xaqiijinayaan wararka aanu helayno, nin toorey ku hubaysan ayaa weerar ku qaaday Shaafici Cabdiwahaab Cali oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana si gaar ah kaga soo jeeday beesha Ugaadh Cumar ee Habar Yoonis. Waxaana weerarkaasi la aaminsan yahay inuu yahay mid si gaara loo soo abaabulay, islamarkaana waxaa lagu weeraray hoteel ay leeyihiin shakhsiyaad ka soo jeeda beesha Ciise Muuse, kuwaas oo magaalada Burco ee gobolka Togdheer weerarkani ka geystay. Sarkaalkan ayaa la xaqiijiyey inuu xalay jiibsaday hoteelka, islamarkaana uu ku hoyday, balse maanta ayaa waxaa toorey ku jarjaray islamarkaana feeraha kala dhacay qof ka soo jeeda beesha Ciise Muuse, sida ay xaqiijinayaan wararku. Waxaana lagu weeraray isla hoteelka ay leeyihiin ee ay degan yihiin. Ninka weerarka qaaday ayaa ku hubaysnaa toorey dheer oo uu ugu talagalay inuu wax ku dilo, islamarkaana waxa uu ka toogtay meelaha uu isleeyahay si deg deg ah ayuu ugu dhimanaya sarkaalkani.
Weerarkan ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ka falceliyeen ciidamada ammaanka, iyagoo weliba xaqiijiyey in ay ku daba jiraan baaris ay ku sameynayaan sida uu u dhacay iyo qaabka loo fuliyey iyo in ay jiraan shakhsiyaad kale oo ku dhex dhuumanaya garabyada kala duwan ee arrintan ay qusayso ee dhinaca gobolka Togdheer xuduudihiisa aagga Sanaag. Arrintan ayaa ku soo aadeysa waqti maalmihii ugu dambeeyey ay sii soo tarayeen dagaal beeleedyada ka dhacaya deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Togdheer, iyadoo weliba aagga Soolna colaaddu ay cirka isku sii shareerayso. Muuqaalka shir garow like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.